Okay, waxaan ku qaadanaynaa Window 10. Waxa la dhaho Window 10-ka marka wuxuu waa nuucii ugu dambeeyey ee nidaamka howlgalka oo ugu dambeeyey la isticmaalo, waayo versionka ugu dambeeyey la isticmaalo. Waxaana la soo saaray 2015-tii, asaa heerar badan soo kala maray. Window 10-ka waxaa lagu qeexaa ama la dhahaa wuxuu ka shaqaysiiyaa programmada kugu jira, windowyada kale wuu ka duwan yahay. Sidoo kale waana noocii ugu dambeeyey, versionka ugu dambeeyey. Sidoo kale qaybtan banaan waxaa loo yaqaanaa ayada desktop ayaa la. Qaybtan noo banaan waxaa la desktop ee logodan noo saarantaa desktop. Desktopna goormay la arkaa? Marka computerkaaga la shido ayaa la arkaa desktopka. Marka badhanka taabato, power buttonka aad taabato ayaa arki doontaa. Intee laga damiyaa computerkan? Waxaa dhehaysaa start button ayaa dhehe, waxaa kuu soo baxaya start menu. Kadib meeshaana ku dhufanaysaa ee kugu qorantaa power ama calaamadda oo ah power buttonka, calaamadaas ayaa ku dhufanaya. Wuxuu kuu soo saaraa in sleep aa u dirto, in computerkaaga leerasha oo dansada oo hoshiisiisa oo kugu qabto leerarka oo dansaa, shut down in wax walboo shaqeynayo oo isdamiyo, iyo restart oo ah inuu dib isku damiyo isku soo daaro, inuu dib isku damiyo isku soo daaro. Sidoo kale meeshan waxaa loo yaqaanaa start button. Markii la taabto start menu oo isku bedelay. Waxaana lagu soo saari karaa, aan ku dhahay, control escape inaad la qabato ama window logo inaad qabato. Control inaad xarafkan escape-ka la qabato, escape aa la dhihi doonaa, iyo window oo ah logoda ama windowga markaad taabato inay kuu soo baxdaa la rabaa. Saddex qaab ayaa haysataa: in falaarta aad soo wato aad ku dhufato oo kuu soo baxo, click inaad ku dhahdo dhanka leftiga ayaa dhagsiiya markaa imaado left iyo right. Hore waxaan uu soo sheegnay mouseka in loo qabay left iyo right. Windowga inaad taabato oo kuu soo baxa start menu, ama control inaad la qabato escape isina. Sidee sanduuq loo sameeyaa? Meel banaan dhalada ayaa tegaysa adoona shay application korkiisa saarnayn. Right click ayaa dheh, waxaad dooranaysaa new, waxaa ka dooranaysaa folder. Waxaan u baxsanaynaa Xasan ayaan dhahaynaa, enter. Waa sameysanay. Mar labaad aan ku celino. Meel banaan yaa adoo kor jooga maaha, meel banaana right click dheh, waxaa dooranaya new, waxaa ka dooranaya folder, kadib Maxamed aan u baxsano. Marka Maxamed u baxsano, meel banaan daba meel banaan dhalada laba mara dhagagsiiya leftiga, double click. Waxaa rabaa sanduuqan Maxamed aan ku qoro inaan ka bedeli karo. Asaa kor imaaha, right click ayaan dhahayaa. Inaad terminologyga Englishka aad taqaana, rename, magac ka bedelinta waa rename. Waxaan u baxsanayaa Mahad, waxaan u baxsanayaa Mahad. Kadibna waxaan dhihi doonaa enter ayaan dhahayaa. Enter, enter aawe inaan fahnaa muhiime. Enter waa kanaa. Marar qaar waxaa laga yaabaa falaar inuu kuu soo qoro, falaar oo qalo xoogaa go qalooc, falaar isaan uu soo qalooca inuu kuu sameeya laga yaaba enterta. Marka waa bedelay. Sidee u tuuraya? Xasankaanaa rabaa inaan tuuro. Xasanaa kortagaa, right click ayaa dhaha, waxaan dooranaa delete. Woo tuurmay. Okay, waa Xasan, woo tuurmay. Mahadaan rabaa inaan tuuro, asaa kor imaha, right click ayaa dhahaya, waxaan dhihi doonaa delete. Ma rabtaa inaad iska tuurto? Wuxuuna aadi doonaa recycle binka. Warka uu qorayo maxaa waaye? Recycle binka oo aadaya. Ma rabtaa inaad iska tuurto? Ha, haddaa dhahda waa tuurmayaa. Waxaa laga tuuray desktopka, laga tuuray, recycle binka la geeyey. Recycle binka asina si gaara u baran doonaa recycle binka. Sidoo kale meeshan waxaan ku arkaynaa waxaa loo yaqaano application ama standard icons. Waxa la lahayo waxaa kamid ah network ayaa kamid ah, waxaa kamid ah computer, waxaa kamid ah username, waxaa kamid ah control panel, waxaa kamid ah recycle bin. Mid mid ayaa u sharxi doonaa. Recycle bin wixii la tuuro, computerka wixii laga tuuro meeshay galaan waaye. Control panelkana maxaa waaye? Waa settingka taleefonka oo kale, marka datada ay kaa qaldoonto ama saacadda taleefonka ay ka qaldanta meesha aa ka saxdo. Sidoo kale waa kan control panelka, waa setting oo kale waaye, meesha waxyaabaha ugu badan laga saxo waaye. Username oo ah ama my document ayaa loo yaqaanaa, computerkaaga magaciisa meesha kugu qoran yahay waaye. Computerka magaciisa meesha kugu qoran yahay usernamekaaga. Computer markii flash la soo geliyo aye, markii flash la soo geliyo wa haddii telephone lagu xiriiriyo meesha aa ka arki lahayd waa markaa furto. Network markii la rabo computer computerka in lagu xiriiriyo ayadoo la isticmaalayo network, internet ayadoo la isticmaalayo. Tusaale marka documentiga muxuu ka anfacayaa?
Internetka wax kasoo degsatay, markaa double click dhahdo aa gasho, laba maraa dhag dhag la siiyaa sheegi. Marka la furaayo, double click markaa dhahdo, markuu kuu furmo, waxaa ogaanaysaa intaan wax walba oo internetka soo degsatay inay kuu soo gelayaan, sida downloadka, haddii muuqaalada, documentiyada, haddii aa wax qorayso oo kale, meeshay kuu geli lahaayeen waay. Intaas aynoo joogo, ama ogaaneen casharkan casharkii xiga sidaa iyo.